Walaalaha na soo casumay dhammaanteena.
Shaqadeenni waan ka soo tagnay, waxaanan uga soo tagnay waxa afka qalaad lagu yidhaha solidarity, ama maaragtay inaynu tusno, maxaa la yidhahdaa, inaynu la caatifano walaalkeenaas iyo ehelkeenna, ninkaa odagaas walaalkeena ee la xiray, la afduubay.
66933. Waan ku celinaya hal mar: 0739366933. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, galabtii laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 7da habeennimo waxaan diyaar idinla nahay carruurta inaan idinkaga caawino iskuullada, maadooyinka iskuullada, qaas ahaan saddexda maado oo laga rabo waddankan waa English, waa xisaab, waa Swedish, kärnämnaha waxaa afkii Swedishka lagu yidhahdo. Aniga meeshaa howlwadeenaan ka ahay, laakiin waxaa jira macallimiin u dhashay luuqadda oo Swedish ah oo hadda qaarkood halkan nala fadhiyo. Maaragtay, waxaa jira arday jaamacadaha dhigata oo Soomaali iyo khayrkeedba ah, aan Soomaali iyo Swedish iyo kuwo kaleba isugu jira, oo saaxiibadaya oo aniga jaamacadda ila dhigta oo diyaar u ah inayna caawiyaan oo ilmaheena caawiyaan.
oo caawinaya
Dadka waaweyn oo rabaan luuqadda ay ku adag tahay ama rabaan inay luuqadda bartaan, gacmo furanaan kusoo dhaweynayna ayagana. Dhalinyarada dhexe ee raba kubadda inay fiirsadaan, waa kana TV-ga waa yaallaa ayagana, Champions League iyo Premier League iyo Serie A-da iyo La Ligaha iyo hadday rabaan inay fiirsadaan waa yaallaa. Odayaasha da'da, maaragtay, maxaa la yihahdaa, howlaha ka fadhiista shaqooyinka ee raba newska, maaragtay, inay dhegeystaan, waa yaallaa TV-gii, iyagana waqtigooda la siinaya. Meeshaan waxa weeye wax qof kasta waa soo dhaweynaynaa.
Marka måndag till fredag waay, Isniinta ilaa Jimcaha.
Waxaa la caawinayaa dhalinyarada, ilmaha yararka ama dadka u baahan in la caawiyo waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Meeshaan Jimce annaga waxaan rabnaa inaan nasano. Afartaa maalmood weeyaan, 5ta galabtii ilaa iyo habeenkii 7dii barka. Halkan dad baa marka fadhiyo ku caweynaya halkaas. Waa ujeedaan, waxaa yaalla, ii sheeg, sabuuraddaa weyn halkaana lagu xiraya. Dadka la caawinaya xaggaasi albaabkaa kale kasoo gelayaan ayagu, inta ma soo marayaan, halkaa ma soo marayaan, albaabkaas kalaa furo la samaynaya. Hadda weli maana samayn, furaan samaynayna. Qol baa jiro xaggaa ku yaallo oo conference rooma oo 20 qof ilaa 30 qof qaado. Halkaasaa lagu caawinaya dhalinyarada yarka ah. Waa Isniin,
Jag brukar göra.
Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, afartaas maalmood dhalinyarada iyo dadka u baahan luuqadda in laga caawiyo weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, Sabtiga iyo Axadda gelinka hore oo 9ka subaxnimo ilaa iyo 1da meelahaas, iyadana Qur-aanka iyo macalimiinta Qur-aanka iyo Sabtiga iyo Axadda. Taageero aan u muujinayno maamulka heshiiska ay gaareen maamulkii gobollada dhexe iyo maamulkii hore ee Galmudugtii horeeto. Si wanaagsan ii dhegeysta. Mararka qaarkood dadka waxaa moodaa siiqada inay ka lunto hadalka. Markii la gaaray labadaa maamul la isku daray ayaa waxaa dhashay maamulka cusub oo la yidhaahdo Galmudugta cusub, oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geele Xaafi, madaxa dowladdana uu yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maamulkaas iyo xeerkooda ama dastuurkooda iyo heshiiskii ay gaareen si aanu taageero ugu muujino weeyaan waxaan caawa halkan u joognaa. Hal qof baa dhiman. Qofkaas inta aanan u dhiibin, walaalkay Cabdilcasiis baan u dhiibi doonaa, lakiin intaanan u dhiibin waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar oo daqiiqa daqiiqada inaan maro. Waxaan rabaa, Galmudug yaa iska leh? Puntland yaa leh? Jubbaland yaa leh? Hirshabeelle yaa leh? South West yaa leh? Soomaali baa leh, laakiin Soomaali ayadoo wax wada leh ayay haddana wax kale leedahay. Tusaale idin siinayaa, walaalayaal, aad ii dhegeysta. Sanadkan hadda aan ku jirno, Puntland soo kamay dhicinin doorasho. Waxa weeyaan deriskaaga waana lagu daydaa, waxa wanaagsanna waa looga daydaa, waana lagu ammaanaa walaalkaa wixii wanaagsan oo uu sameeyo. Haddaa laakiin weligaa torrey iska wadato, dee torrey macno ma keenayso. Waxa weeye doorashada markay dhacaa, tusaalaan idin siinaya, doorashadii 2013-kii saddex nin baa ku tartantay. Yani dad badanaa tartamay, laakiin meeshii u dambeysay nin waxaa la oran jiray Faroole, waad garanaysaan, waa ninkii madaxweynaha ka ahaa. Ninna waa Doctor Gaas Waa ninkii isaga bedelay. Ninna waxaa ku xigay asaguna Doctor Cali Warsame, ninkii maxaa la yihahdaa, Cali Xaaji Warsame, waa garanaysaan. Cali Xaaji 17 cod ayuu haystay maalinkii doorashadii ka horreysay middan. Maalintii dhaweyd markii la dooranayana wuxuu helay hal cod. Cali Xaaji federaalku u tartamay, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalo bartay, waa nin dhaqaalo haysta, baahi ma keenin Puntland. Laakiin waxa weeye, waxaa jirta wax la isku ogyahay oo bulshadu ay isla ogoshahay. Puntland waana la wada degan yahay, dad baana maamulkeeda gacanta ku haya. Galmudug waa in la helaa dad iska leh oo wadnaheeda iyo saldhiggeeda iyo marka ay meel ka halaabayso u soo istaaga oo yidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhahdaaye, annaga ayaa samata bixinayno. Haddaan la helin, ma badbaadi doonto Galmudug. Eegay, Galdogob dad baa degan, soo maha? Maxaa la yidhahdaa, soo Galmudug, soo Puntland kama tirsanaa? Waa may, soo maaha? Miyay madaxweyne u tartamayaan? Waa maya. Heshiis baa jira, waxay qaybtay leeyihiin ayay garanayaan. Tusaale kale aan siinaya. Maalintii dhaweyd Puntland doorashadii ka dhacday, nin doctor aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi ayaa tartamay. Ogo, waa ninka waa reer Sool. Sool dadka degan 17 xildhibaan ayay ku leeyihiin Puntland. Hal cod buu helay oo gabar siisay. Waa la weydiiyey saaxiibadii reer Sool, maxaad u siin weydeen ninkaas doctoorka codka? Dee waa xeer dhaaf baa layidhi. Waa xeer dhaaf oo ku-xigeenka u tartami karaa, laakiin madaxweynaha iskuma soo taagi karo. Marka waxa weeyaan, Galmudug waa in la helo dad ay yidhaahda hebel ma tartami karo, hebelna waa tartami karaa. Ilaa sidaa la helo oo Galmudug ay hesho cid iska leh, ma noqonayso Galmudug Galmudug xalaal ah. Weligeed iyo leed waxay ahaanaysaa Galmudug iska daba lulata. Qof walba waa inuu og yahay neefkan cadka uu ku leeyahay, markaasay Galmudug Galmudug noqon. Haddii laakiin ay noqoto hal ninkii rabaaba uu dee iska dooxo, waa dee waxa weeye Galmudug hallowday bay noqonaysaa. Markaas tusaale kale aan siinaya, Axmed Siilaanyo ayaa ka degay xilka Somaliland. Ninka ku xigay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Saylici, soo maha? Waa nin aqoon-yahan injineera. Tartankii hadduu degay ninka la yidhaahdo Siilaanyo, muxuu madaxweyne ugu tartami waay? Umuu tartamin. Waa xeer dhaaf inuu tartamo. Ku-xigeenkuu leeyahay, uu yaqaanaa meesha uu positionka kursiga uu ku leeyahay Somaliland ayuu garanaya. Marka guntii iyo gunaanadkii waxa weeyaan, baronigan wuxuu ka soo bilowday Gaalkacyo, ayaan buu Cadaado joogay, hadda Dhuusamareeb buu joogaa. Waxa weeyaan, aniga caawa tala ahaan haddii tayda la yeelayo, waxaan odhan lahaa Suldaan Axmed Ducaale, madaxweynaha Galmudug, waktigiisa markuu dhammaysto, kubaddan maadaama caasimadii ay Dhuusamareeb tahay, kubadda reer Cadaadaha la dhex dhigo, reer Cadaada ha tartameen, haddana iimaanka ha sugteen. Maxaa la yidhaahdaa, heshiiska iyo ehelnimada iyo walaalnimadana waxaa ka qaateen. Maxaa la yidhahdaa, geeduna si nadiifa ha u socoto. Maanta waxa weeye broniga waxaa la rabaa, yani wax walba biniaadanka ma ogtahay, wax walba waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa social code ama code of conduct waxa la yidhahdaa jiro. Marka hadda waxa weye broniga waa reer Qumis ugu dhex yaallaaye, reer Caashana waqtigooda ha sugteen. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan microfonka wax badan, waxaan rabaa keliya intaan been ma ku shaqayn karnay. Akhi, Soomaaliya waxa waaye wax rasmiya wax ku qaybsatay oo la yidhaahdo 4.5. Marka Yusgaraad meesha waxaa soo fariisiyey waxa waaye hashaan la qaybinayo uu leeyahay.
Mahadsantihiin fadhiista, mahadsanidin. Intaanan u yeerin